Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta kormeer ku maray saldhigyada kala duwan ee magaalada Laascanood, waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay maayarka degmada Laascanood iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha qaybta bileyska ee cusub ee gobolka Sool loosoo magacaabay. Wuxuu taliyuhu kulamo la qaatay saraakiisha booliska ee ku sugan saldhigyada magaalada Laascanood, wuxuuna gabagabadii halkaasi kormeer ku soo maray saldhigyada cusub ee laga dhisayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Taliya, saad indhaha ku aragto, halkanaan taagannahay waa saldhigii xaafadda Saamaley. Saldhigii kale xaafadda Farxasulana dee indhaha ku soo aragto waad soo bartay. Saldhigyadani waxay, taliya, haddaan warbixin kaa siino, daboolayaan baahida saldhigyo ee ammaan ee magaalada Laascaanood, maadaama ay ku yaallaan meel darafyaa. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Markaan usoo noqdo, jenaraal, dee maanta Laascaanood waa nala joogtaa. Waxaanu jecelnahay aanu kaa codsananaa haddaan nahay maamulka gobolkana inaad nala sii joogto ugu yaraan ilaa 36 saacadood, si aad u ogaato baahiyaha jira ee booliska aad u socotay, si aad u ogaato meelaha mataqaana amni darradu haddii ay jirto, xataa meelaha ay ka jirto si aad nooga tala bixiso.
Yahayga ciidanka booliska ilaa Ceeri Laascaanood ila soo socday. Insha Allah waxaan aad u soo dhaweynayaa maayirka, badhasaabka, intan iyo in kaloo, waayo magaaladu waa magaalo aad u weyn.
Ujeeddadaydu, sidaan shalayba u sheegay, waxayd kormeer iyo kurgelidda xaaladda ciidanka ee gobolka Sool iyo howlaha ay u idman yihiin sida nabadgelyada. Saaka waa arkayseen, kulan guud baan ciidankii la yeeshay, anoo ku baraarujiyey qaran ee ay u xil saaran yihiin qabtaan, ay bulshada iyo qaranka Somaliland u hayaan, amarkaana faray. Waxaa kaloo halkan shacabka reer Sool u soo jeedinayaa, waa arkasaan horumarka iyo waxqabadka muuqda ee uu qaranka Somaliland ku tallaabsaday, hadday kuwii horatay, hadday tahay saldhigyada imika la dhisayo, waa wax lagu faano. Waxaan leeyahay markaa, waxaan anigoo taliyii guuda ciidanka biliiska isaga ballan qaadayaa inaan ciidanka biliiska gobolkana wax weyn ka qabto haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloo ii soo jeedinaya, ka codsanaya in ciidanka booliiska ee gobolka Sool iyo ciidamada kale ee booliiska ee Somaliland ee howlgalka u jooga intaba in laga siiyo gacan buuxda ilaalinta amniga, lala shaqeeyo ciidankana. Waxaan leeyahay, shacabku waa shacabkiinnii, waa dadkiinnii, ilaaliya, la shaqeeya idinkoo waajibaadkiinna qabsanaya. Xataa qofka falka gala waxa weeye xuquuq buu leeyey.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, Laascanood.